Allaha u naxariistay, laba qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka degmada Wadaamago, waxaana dhaawac iyo dhimashadaba la soo gaarsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Caynaba. Dadka ku dhaawacmay shilkan gaadhi ayaa lagu dabiibayaa cisbitalka guud ee magaalada Caynaba. Agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Mustafe Maxamed Maxamuud Dhegey, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey shilka ka dhacay duleedka degmada Wadamago.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sagaalaad 23-ka, waxaa dhacay shil gaadhi baa ka dhacay duleedka magaalada Wadaamago, shilkaas oo ay ka dhasheen dhaawacyo iyo dhimasho. Marka shilkaas waxa uu dhacay xilli abaara 11-kii duhurnimo ee isla maanta. Waxaa dhacay gaadhi ay saarnaayeen dad ayaa waxa oo ka yimid dhanka Burco ayaa waxa uu si maqaadiira ugu dhacay agagaarka degmada Wadamago oo qiyaastii kaga beegan dhinaca meel qiyaastii kaga beegan dhinaca galbeed. Marka waxaa halkaa ka dhashay inay dad ku dhintaan, dadna ku dhaawacmaan. Marka sidii caadada ahayd, caafimaadka, tiimka caafimaadka gobolka Saraar oo ay ka mid yihiin cusbitaalka iyo guud ahaanba caafimaadku, waxa ay ka howlgaleen dhacdadaas. Waxaana sidii mas-uuliyaddu ay ahayd caafimaadka iyo cusbitaalkuba ay ka howlgaleen hawshaas, waxaana lasoo qaaday dadkii dhaawac ahaa iyo dhimashadiiba. Markaa tira ahaan cusbitaalka Caynaba waxaa soo gaadhay dad dhimasho ah laba qof, labadaa qof oo kale ah qof dumara iyo nin. Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Waxaanay ku dhinteen isla goobtii uu shilku ka dhacay. Halkaasna waxaa laga soo qaaday iyagoo meyda. Labadaa qof ee meydka waxaa la geliyey talaagada meydka isbitaalka Caynaba, maadaama ay dad ahaayeen meel kale kasoo safray, inta dadkoodu ay u imanayaan iyo arrimo baadhiseed awoodeedba waxaa iminka lagu hayaa talaagada meydka dhakhtarka weyn ee magaalada Caynaba. Waxaa kaloo jiray saddex qof oo cisbitaalka lasoo gaarsiiyey oo iyaguna dhaawac ahaa. Saddexdii qof ee dhaawac ahaa waxaa loogu shaqeeyey oo xaaladooda lagu dejiyey qaybta kaalmada degdega ah ama emergencyga Caynaba, halkaas oo ay iminka yaalaan. Xaaladooduna saddexdaa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Saddexduba waa niman ama waa niman dhalinyaraa, waana aad iyo aad bayna xaaladoodu wanaagsan tahay. Waxaananu rajaynaynaa in ay isla maantaba iyagoo lugahooda ku soconaya oo caafimaad qaba ay cusbitaalka ka baxaan. Waxaana loo dhameeyey dhammaan wixii ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxa aan u mahad celinaynaa shaqaalaha cusbitaalka Caynaba oo markasta heegan buuxa ugu jira shilalka ka dhaca wadooyinka isku xidha magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, oo runtii wado dheer ah, oo markaana cusbitaalka Caynaba uu yahay dadka shaqaalihiis kuwa in badan oo kamid a dadka halkaa ku dhaawacmay u shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa booliska Caynaba oo mar kasta si dhow noogala shaqeeya howlahaas, oo haddii ay tahay waraaqo sharci iyo haddii ay tahay soo qaadisba naga caawiya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Saraar oo ugu horeeya Barsaabku, oo runtii isaguna hawshan qayb weyn ka qaatay ama ogaanshaheeda iyo nagala shaqaynteedaba qayb ka lahaa. Marka intaasuu ku koobnaa shilkaa labada qof ku dhintay, saddexda qofna ay ku dhaawacmeen. Saddexda qof ee sahlan iyo labada qof ee dhimashada inahaas buu ku koobnaa. Inta dhaawacantay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo, iyagoo xaaladooduba ay wanaagsan tahay. Kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto.
Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, Salebaankii, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.